Channelka subscribe, video laga halsaa, muuqaalka la share gareeyo. Dee kulmaa la ciyaari doonaa. Haddaan ku bilaabno kooxda Liverpool, horta ani fans Liverpool ahay. Liverpoolne haddiina la garaaco xitaa aniga no walwal, no stress. Sababta idin sheega, City waa nala garaac, gadaal ay noo fadhisaa, 23 dhibcood ay koox meel tahay. Aniga 23 dhibcood aa leeyahay, maxaa ay soo gaari kara? Marka haddii baraaja xataa aan gala xitaa istreexa u seexanaano ka sheekeeye faanka. Allo, horyaalka inkastoo leeyahay isgaaray, waryaa isgaaray, inkastoo leeyahay kuwa kale, laakiin anaga waxaan leenahay haddaan badino horyaalkaas noo dhiganiyo, it's not easy. Marka waxaan leeyahay Liverpool dee 11 saac bay ciyaarta soo gali doontaa Liverpool, laakiin kooxda Liverpool dadka wax saadaaliyo dhan Liverpool ay saadaalin inay guuleysan karto, laakiin wax walba banooni, wax walba. War ilmahan ilmo imtixaan waaye, ilmo mushkilada waaye, ilmaha Premier League joogaa ku dhahay Bayern Munich iyo u dhigmaan ilmo. Maxaa is leedihiin? Brighton hadda waa Bayern Munich halka taagan. Haddii Bayern Munich iyo Brighton la ciyaarsiiyo, Brighton guuleystaa laga yaabaa. Marka taageerayaasha Liverpool waxay leedahay kulanka guul baa noo rajeynaya dhammaanteen, balse haddaa guuleysano horyaalka waa sii dheereysan doonaa, horyaalka waa kusii wacdareyn doonaa, horyaalka Liverpool baa sii haysan doontaa. War xulalkii tiila aadaa laga imaaday, kooxihii guuldare. Arsenal guulay ku furatay, Chelsea guulay ku furatay, Manchester City iyadaa u daraba afaraa laga dhaliyay, dhiiqeeda waa gudirtaa. Ten Hag, Ten Hag sheekadiisi baaban ma dhow, waa la burinaa sheekay Ten Hag doosaan kusii socoto, waa la burinaa, hala buriya dheh, waaban dhibo. Klopp waa naga baxay anaga Klopp, laakiin mid Klopp walaa kooxda noo dhisay Liverpool, macalinkaas ma ilaawi karnaba. Klopp kooxda intuu noo dhisay oo islada loo keeno oo isladoo dee laac oo koox dhisan u imaado oo macalin khatar ah Liverpool fahmaya loo keenay, wax kale iga dhadee. Reds waa shidan tahay, hoos bay aadaysaa. Haa, Klopp buu baxay. Hogaamiyaashaan rabo ka sheekeeya sanil yeele ma xini xumaynay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Reds, dhiig dhiiga hambalyaa leeyahay. Aninka arka dee maba in arka reer Liverpoolow dee dhiigga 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 leeyahay. Dee meel baad intaa fida ka joogtaan, reer Liverpool guuleysta kulankaana galabta. Waxaan rajeynayna inaan guuleysano. Dhanka kalena Manchester United koox faca weyn baa ciyaarayso. Aniga horta Liverpool, Manchester United asxaabteeda u badan. Wixii Liverpool xoogaa dhinaca waxaan leeyahay markii Liverpool Manchester United ciyaarayaan gabarka ku siiya, laakiin Manchester United hal mid markay kooxo kale ciyaaraysa anima mucaarado. Reer Manchesterow dee adi kale iska fahma, aniga madaxa ii saarantii. Wixii Manchester United taageera waa asxaabteeda u badan, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay Manchester United tababaro cusub ee kaasatay, allaha baryadoo in kala soo deehay. Ninka magaciisa waa karleeya Mukhtar yaade maxay Ruben Amorim. Wareer Manchester United way soo saxadaan bay sheegay qalada carabi waana magaca naga raami dheh. Goor Manchester wareer macalinkiin maxaa wareer Ruben Amorim ma ahayn mugta soo qoslaya lee fuq dheh naayaheeda macalinka naga cayo kulahaa Ruben Amorim in sax inay saxtaa u malaynayaa. War carab gijaa marka qaar macalimaha karnaa jiro. Macalinka Liverpool saa warka saa ugu celinaya carabka bay qalaacata kaba indhalo markaa meel kusoo qorto niyada ku qoro shit waa baxa wax kale igu dhigaya. Marka taageerayaasha horta Manchester United horta hambalyaa leeyahay. Sokow macalin cusub aa keensateen, macalinkii City garaaca keensateen, championka macalinkan. Wallaahi bilaahi Manchester United markaan tababaraa ku dhacay, haddaad tababaraha ku toosi weysaan reer Manchester United, tababaraha haddaad ku toosi weysaan ee xidigiina jirnay kooxda dhan ayaga dhanac dab ah in dhex shidan iska bixiyo waxa in ku dhex jiro xaalqasha. Markaas haddii kan aan ku toosi weysid samayno adinka ina taala erga waxay ugu qaata Manchester United. Dee haddaa ku toosi weysaan macalinkan xoolqasha baa ina leeyahay reer Manchester oo meesha caafimaadka ku jiro garoonka lagu dhex jiraa mise xidigaa dhana wada faalis faalisa qaba. Marka Manchester United Ruben Amorim haddaa ku toos weysiin adinka inay taalaa. Reer Manchester kulankan caawa ciyaaraysa guul baa idin rajeynayaa, inaad guulistaan baa idin rajeynayaa. Macalinka cusub iyo adinka kooxdiina taageerayaashiina xulka waa lagu maqnaya, guul aa ku furataan dee aa caaweysaan reer Manchester. Dee waxaa leeyahay inta taageerta Manchester United madaxa ay saarantiin, hambalyaa idin leeyahay haddaa guuleystaan. Haddii lasoo garaacana karbaasha u diyaar garoweysiin. Marka Manchester United ana madaxa ay saarantiin gowdhaha. Marka waxaan leeyahay haddii Liverpool iyo Manchester United waa xifaaltama, xifaalta kuwa gooni, laakiin asxaabtii dadka u badan friendskayga reer Manchester United waxaan leeyahay guul baan idin rajeynayaa. Gambarkana Real Madrid guuldaraa u rajeynaya. Doofaarta xunta iyada xal way noo dhigato, way noo u toosay, 2-2 baan galnay. Reer Real Gamarka waa baashi, waa noo wada taalaa. Guuldaraan rajeyna xataa tomin baraaji xitaa minin rabaani guuldaraan rajeyna caawa, laakiin meel ciyaarooyaan ilmo inay koos bixiyaan baan rajeynayaa. Muuqaalka muuqaal ciyaar kun doono, sidaas iyo nabadgelyo.